Qaadku wuxuu dad badan ku galaaftay waxa weeyaan qofkii ayaa wuxuu noqday sidii dhagaxoo kale, qof 7, 8, 10 saacadood meel fadhiyaya oo aan kacayn, macaan iyo wax kastana cunaya. Deedna hadhow toole qofkaas maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya xaalado aad iyo aad saamayn u leh organiska, waxa weeyaan xubnihiisa muhiimka ah ee uurku jirtiisa, ama beer ha noqdo ama kelya ha noqdaan ama qolyaha sigaarka caba, samabada, meelaha muhiimka ah ee qofkan bini aadamka ka socda ayaa dhaawac weyni gaadhaya. Qof waliba xilligiisa ma dhaafo, laakiin qof baa kala hor dhinta, qolba meel baa fadhiisata, qolba meel baa fadhi. Deedna marka dambe qofkaasi wuxuu dhintaa isaga oo dee waxa weeyaan kolba xumini soo dhimanaysay. Markaa qofna xilligiisa ma dhaafo, laakiin waxaa ugu muhiimsana waxa weeyaan qofku haddii aanu is ilaalin, cidina ilaalin mayso. Qof kastaba isagaa naftiisa Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabtamaya. Marka fariinteeda waxay ku socotaa dadka qaadka cuna. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariista Abwaan Cabdishakuur Caateeye oo dhowaan geeriyooday. In aad u muhiima oo waxa weeyaan khuseeya dadka muqayiliinta ay qaadka u go'ayaan naftooda ilaalin ila bogta.
Jaadka baalka la yidhaah ayaa ay tahay in isna aada looga feejignaado oo isna dhibaato badan u geysta organkaa, oo dhakhaatiirtii Hindidaha markay weydiiyaan marka horeysa, "Miyaad cabbi jirtay?" Aan ku idhahaa, "Maya, qof muslimaan." Haddana waxay odhan jireen, "Mid qayli jirta?" Iyagoo og in qaadku uu dhibaato ku yahay beerka. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa in cuntadooda iyo energyga ka baxaya iyo energyga soo gelaya inay isu miisaamaan, dhakhaatiirtuna inay dadka consultant siiyaan, oo weliba la furo goobo training oo cuntada oo sida qofku wax u cuni karo. Waayo dadku Hindiya haddaad tagto, dadka Hindida ah ee dunida maanta ugu badan iyo dadka Soomaalida ah dhakhtarka markay isugu soo galaan way isleegin. Addis Ababa haddaad tagto way isleegin. De waxaynan yaree dadkeennan yaree aadka u yar inaynu meel walba saa u buuxino waxa keenaya un qorshe xumo nololeed.
Laakiin naftaaduna ilaali. Dadka daroogada u go'ay waddamada reer galbeedka waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa narcoman ama qofkaasi waa alcoholist. Waa halis, waa qof naftiisa nacay weeye.